Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo koonfurta aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduuceena duhurnimona waxaan ku bilaabanaynaa filimka Kalki. Saaxiibayaal, si fiican ayuu maalintii shalay ahayd oo isku celiyay. Axad wuxuu qaatay qurux badan aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii afaraad wuxuu soo xareeyay 120 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal, all India keliya, India gudaheeda oo keliya markii la yidhaahdana, 101 crore ayuu kasoo xareeyay. Lacagta gross moneygana waxaa waaye 82.5 crore ayay noqonaysaa lacagta netka, saaxiibayaal. 37 crorena af Hindi oo keliya waa waqooyiga Hindiya. Waqooyiga Hindiya maalintiisii oo Axadda ahayd oo ah maalintiisii afaraadba ayuuba sidii la rababa oo uu u gadma, saaxiibayaal. Markii laga tix raaco koowaad, Khamiistii iyo Jimcihii iyo Sabdiga, markii laga tix raaco maalintiisii Axadda ahayd ayuuba sidii la rababa maalintii Axadda ahayd bis ayuu si fiican loo u gadma, saaxiibayaal. Sida hadda xoogaan ugu yeelana, maxaa yeelay maalintiisii koowaad 21 crore, labaad 22 crore, maalintiisii saddexaadna waa 25 crore, maalintiisii afraadna 37 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Marka Axad aan innaba aan caadihan ayuu qaatay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka shabakadaha dhanba waxay kala qorayaan dhowr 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 lambar ayay kala qorayaan, saaxiibayaal. Halka shirkadda Vyjayanthi Movie oo shirkadda filimka iskale, saaxiibayaal, waxay leedahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal afartiisa maalmood 555 crore ayuu soo xareeyay. Shirkadaha qaarna waxay leeyihiin 480 crore ayuu soo xareeyay ayay leeyihiin shirkadaha qaar, halka shirkado kalena ay qorayaan 490 crore ilaa 470 crorena shirkado kale ayaa qoraya, saaxiibyaal, iyo website kale. Sidaa darteed marka maadaama annaga qolyaha trade figureka oo dhexdhexaadka aan raacayna, saaxiibayaal, waxaan raaci karnaa T2B oo kale iyo shirkadaha kale, Sacnilk iyo shirkado kale ayaa jira, saaxiibayaal. Inta badan maadaama filimkan Telugu uu yahay, waxaa keliya raaci karnaa Andhra Pradesh iyo waxaan raaci karnaa T2B, saaxiibayaal. Shirkadahaasna waa shirkado aada ugu dhuunduleen dhankaas iyo koonfurta filimada kasoo baxa, saaxiibayaal, markii laga reebo shirkado qaar oo ay kamid tahay Centrag oo kale oo dhulka la jarayso Teluguga. Maxaa yeelay Centrag dhankaasi Tamiilka waa, halka T2B na koonfur oo dhan micnaha ay ka hadasho, gaar ahaan inta badan Teluguga. Sidaa darteed T2B iyo Sacnilk unbaa xoogaa aan wax kasoo qaadan karnaa sida macquulka iyo shirkadaha kale oo dhexdhexaadka. Sidaa darteed annaga marka hadda 480 crore ayaan ku saleyna markii la fiiriyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal afartiisa maalmood. Sidaa darteed marka asxaabi, laakiin ogaada lacagtan saxiida ku socoto, overseaskii ma fadhiyo. Overseaska hadeertaa waxaa loo qorsheynaya inuu kasoo xareynayo 18 crore ayaa la qorshay inuu kasoo xareeyo filimkan. Sida hadda xogaha aan ku helino, ilaa iyo 15 crore ayuu u dhexeeya. Marka lacagta overseaska ma fadhiso, lacagta Hindiya gudaheeda xataa weli ma fadhiso, laakiin estimate-ki ugu dambeeyey oo shirkadahoo dhan ay soo wada qaateen waayo lacagtan hadda, saaxiibyaal. Marka sidaa darteed filimkan marka, saaxiibyaal, afartiisa maalmood waa u kala kacday, xujadiina waa uu kasoo baxay. Laakiinse maanta iyo Isniina, saaxiibyaal, tijaabo culus ayaa taalla. Filimkanna 40% waxay u badan tahay inuu hoos u dhici doono. Qaabka saako uu ku bilaabmado markii laga fiiriyo, 30% ayuu hoos u dhici rabaa filimkan, saaxiibyaal. Lacagaha berri oo soo xareynaya Hindiya gudaheeda 50 crore xataa inay gaarto ayay u badan tahay, ama inay 50 crore inuu ka hoos maro. Inay ka badato horta lagu sugi maayo, inuu ka hoos maro macquulahaba laleeyahay 50 crore, sida hadda xogaha aan ku helayno, qaabka filimka uu ku bilowday iyo sida hadda xogaha lagu helaya, saaxiibyaal. Waayo filimkan Teluguga saaka wuxuu ku furmay 20% ayuu ku furmay. Duurkan hadeertaan muuqaalka idiin soo duubayo 26% ayuu joogaa. Tamiilka sidoo kale wuxuu ku furmay 15% ayuu ku furmay. Duurkan weli wuxuu joogaa 18% ayuu joogaa. Hindiyana aad ayuu u hooseeyaa, 12% ilaa iyo 15% ilaa iyo 18% ayuu udhexeeyaa, saaxiibyaal, sida hadda xogaha aan ku arkeyno. Marka waxay u badan tahay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya inuu kasoo xarey doono lacag adiga gaaraya ilaa iyo 8 crore ilaa iyo 10 crore inta udhexeyso, halka worldwide grosskiisa dibad iyo dal lagu qiyaasayana 50 crore ilaa iyo 40 crore ayuu udhexeynaa filimkan ayaa laleeyahay, sida hadda xogaa aan ku heleyno. Hadduu 50 crore xataa oo la yimaado xataa waa response fiican, saaxiib yaal, waa lasoo dhaweynaa. Maxaa yeele dheh filimkan isaga dhanba waxaa laga rabaa markii hadeertaan 480 crore markii lagu saleeyo oo la yidhaahdo worldwide grosskiisa 480 crore ayuu soo xareeyey afartiisa maalmood, haddii la dhaho 250 crore oo keliya ayuu u baahanaa, saaxiib yaal. Marka isbuucan ayuuba keensan karaa hadduuba maalin walbaba oo 40 crore ama 50 crore oo la yimaado filimkan Kalki inta isbuucan ka dhiman oo Khamiista la gaaraya saddexdaa maalmood. Hadduu maalin walbaba 50 crore, 40 crore oo la yimaado, waaba hit dhamaystira, saaxiibayaal. Marka filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno, hoosu dhac saa'ida ayuu la yimi oo la imaanayaa maalin maanta oo Isliina, saaxiibayaal. Waana imtixaan oo tijaaba oo maanta horyaalo. Tijaabadan hadduu 50 crore oo ka sara maro.
Waa uu guuleystay, laakiin 50 crore hadduu ka hoos maro, hoos u dhac oo xanuun badan ayuu la imaanaa filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii ninka odaga ahay Thalapathy Vijay, filimkiisa Thalapathy 69 filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo ninka odaga H Vinod oo directorka oo ka ahay, oo maalin dhow sheekadiisa ku laaba la yiri H Vinod. Saaxiib, sheekada maalin dhexdaas waad xasuusatiin, muuqaalka waa idiin soo duuba, waa soo dhammaystiray. Hadda muusigiista caanka Anirudh ayaa lagu soo diray, gabadha la yidhahda Samantha Ruth Prabhu ayaa lagu soo diray. Hadda waa isku dhammaystirantaa, saaxiibayaal. Dabayaaqada sanadkan ayaa filimkan sheekadiisa ee bilaabmay. Filimkanna waa Mass Gangster aabiisa, saaxiibayaal. Filimkan iyo filim kale, filim laba, filim kale oo waxaa jira Atlee uu suubinaya Thalapathy Vijay, filimkiisa 70aad markuu sameey ayuu wuxuu aadi rabaa dhankaas iyo siyaasadda, saaxiibayaal. Marka sanadkan iyo sanadka ku xig iyo sanadka 2 sano kadib wuxuu aadaa dhankaas iyo siyaasadda, sida hadda xogaha aan ku helina, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay waa diyaar already mar walba, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda filimkana waxaa maalgelinaya, saaxiibayaal, aan ka tegin, shirkadda Toxic oo Rocking Suresh u maalgelinaysa, Kifin KVN Production shirkadda lagu magacaabo ayaa filimkan maalgelinaysa, saaxiibayaal, sida hadda xogihii ugu dambeeyey aan ku haysano. Sidoo kale, saaxiibayaal, sawiro waxaa jiro lasoo xaday, saaxiibayaal, oo dhankaasi Sajid Nadiadwala laga soo xaday ayaa baraha bulshada wareegayo. Waxaana Salman Khan filimkiisa Sikandar, saaxiibayaal, waxaa saaran muuqaalka humaag ayaa saaran. Sawiradanna waxa waaye waa Salman Khan oo filimka duubistiisa wado, dhankaas iyo Mumbai joogo. Humaag ayaa sawirka saaran, saaxiib. Xoogaa mugdi mugdi ayaa ku jira, laakiin dhowr sawir waaye. Labadan sawiraa soo hela, saaxiibayaal, oo Salman Khan laga soo qabtay. Waxaa laleeyahay shootingka filimka Sikandar ayuu shaqadiisa wadaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka sawiradan ayaa laga soo qabtay, taana waxay caddeynaysaa in shaqada filimka si aan inaba aan caadi ahayn oo u socda, saaxiibayaal. Filimkan AR Murugadoss ayaa directorke. Waxay u badan tahay in atooro culus oo dhankaas iyo Tamiilka ka socdo in lagu soo diri doono filimkan, laakiin hadda waxaa cad Satyaraj filimkan inuu ku jiro, waa caddahay. Rashmika Mandanna waa caddahay. Sajid Nadiadwala inuu director, inuu producer ka yahay waa la hubaa. AR Murugadoss inuu director ka yahay waa hubaa, laakiin laadar awood badan ayaa lagu soo dari doonaa alaleeyahay, saaxiibayaal. Waxaana macquul in Sajid lagu soo daro oo wararka ugu dambeeya sheegayaan. Warar kale waxay sheegaan Akshay Khanna oo Soomaalida u taqaano wiilka Mastaana, warbixintaas waa ii jirtaa. Waxaa kaloo jiro hogaamiye bahalkaas dhankaas ii kasoo jeedo Tamiilka, magaciisa hadda ma xusi karo, laakiin wuxuu laadar ka ahay Singham 3 ayuu laadar ka ahay, saaxiibayaal. Actorkaas, actorka timo dheeraha oo jirkiisa uu dhisan yahay waayo oo Singham 3 laadar ka ah, actorkaas ayaa la sheegaya warbixinta hadda ugu dambeysay. Marka kuley, laakiin haddeertaan laadar awood badan ayaa lagu soo diraa layiri, laakiin ilaa hadda war saxan ma hayna, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah film waxaa jira maalintii Jimcaha, Khamiistii markii la saaray ee Kalkii tiyaatarada. Film labaad oo waxaa jira oo Punjabi ahaa oo Diljit Dosanjh oo hogaamiye ka yahay iyo gabadha la yidhahda Nasrin ee atirisho koowaad ay ka tahay. Filimkaas oo romcom iyo jaceyl iyo shactaro iyo romance isugu jira ayaa tiyaatarada la saaray maalinkii Jimcaha, saaxiibayaal. Filimkaas, saaxiibayaal, maalinkii Jimcaha ee tiyaatarada markii la saaray lacagtiisa waa idiin soo gudbiyey, laakiin waan iloobay, ma aan idiin soo gudbin. Kalkii ayaa naga talay iyo akhbaaraadka kale. Marka, saaxiibayaal, filimkan maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyey 8 crore. Maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 10 crore. Maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyey 11 crore. Maalintiisii afaraadna wuxuu soo xareeyey 13 crore soo xareeyey, saaxiibayaal. Filimkan marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa 42 crore ayuu maraa, saaxiibayaal. Filimkan asaga dhanba waxaa laga rabay 15 crore inuu soo xareeyo, budgetkiisa 10 crore oo ahay, 15 crore inuu soo xareeyey siduu hit dhammaystiran oo u noqdo. Marka sidaa darteed 42 crore waa all time blockbuster, saaxiibayaal. Filimkan waana Diljit Dosanjh filimadiisii ugu dambeeyey oo dhan. Filimkan ninkan odagaa waa filimkiisii ugu lacagta badnaa markii la fiiriyaba. Ninkan odagaa afartiisa maalmood oo ugu horeysa, 4 maalmood ayuuba blockbuster ku noqday. Kalkiina waa u gedmayey, asagana waxa waaye dhinaciisa ka gelmaya. Marka wuxuu yidhi Kalkiina yaa u baahan maalinta aas Isniinta oo imtixaanka oo shaqada working dayga oo maalmaha shaqadaana cid u baahan ma laho leeyahay. Marka afarteeda, saddexdeeda, afarteeda maalmoodba aanba blockbuster aan ku noqdo leeyahay ninkan odagaa. Marka wuxuu leeyahay Isniinta uma baahni, Kalkiina jaw jaw ayaan leeyahay. Marka filimka Punjaabiga sheekadiisana hore aan kugu sheegay, afar xidig ayaa la siinaya, banaankiisana ku dhaca Diljit Dosanjh. Sidaan ayuuna blockbuster ku yahay 4 maalmood, 5 maalmood iyo 50 crore waa. Marka maanta hadduu lacagta si fiican loo soo fadhiisiyo, lacagta maanta haddii si fiican loo fadhiisiyo, maanta Isniinana loogu daro, maanta Isniin hadduu 5 crore oo la yimaado, xataa maalinta berita waaba 50 crore, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku haysan. Marka Diljit Dosanjh iyo gabadha la yidhahda Nasriin waxaan leenahay hambalyo, filimkiina waa uu guuleystay, inuu guuleystana waa oo u qalma ayaan leenahay, saaxiib yaal, maadaama asxaabta Saafi Media aflaanta filimada ku xiran maadaama ayaan aan nahnay asxaabe. Marka mawduuceenana duhurnimo halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.